Bismillahi raxmaan raxiim. Ismaqaliyo daawashaha bon. Halkani waa janalka Halbeega Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta. Qodobadan idiin soo gudbin doona waxaa kamid noqonaya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo sheegay inay Shabaab qaataan lacago fara badan oo ay siiyaan ganacsatada Soomaaliyeed. Sababta ayuu ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Yaa iska lahaa diyaaradii ka degtay magaalada Kismaayo? Sidee ayay Jubbaland diyaaradaasi ku heshay? Faahfaahin dheeraad ah ayaan idinkaga haynaa. Xidiga oo tale usoo jeeday dowladda federaalk Soomaaliya kadib markii ay ku fashilmeen xayraadii ay saareen diyaaradihii magaalada Kismaayo. Shalay ayaa diyaarad ay Jubbaland leedahay ka degtay magaaladaasi. Somaliland oo ka hadashay khilaafa ka dhashay caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland. Miyay Somaliland ka qaybgeli doontaa caleemasaarkaasi? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Maxamuud Sayidow Aadan, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, oo wacad ku maray in Jubbaland ay sii laba jibaari doonto iibsiga diyaaradaha. Qodobada ayaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha 10aad Oktoobar 2019. U diyaar garooba, saaxiibayaal, faahfaahinta qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Waxaa naga xasuusina saaxiibada ku xiran janalkan Halbeega Wararka inaad subscribe dhahdaan, calaamadan kambalada furataan, muuqaaladana aad sii share garaysaan si aad ula sii wadaagtaan saaxiibada kale ee janalkan aanan ku tixnayn. Waa hagaag, saaxiibayaal, aynu ku bilownay. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu ka hadlay lacagta la siiyo xarakada Al-Shabaab oo ay dhiibaan ganacsatada Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo waraysi gaara siinayay TV-ga Universal ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowrahi oo ku aadan xaalada guud ee dalka, gaar ahaan maaliyadda. Beyle ayaa waraysigan uu bixiyey waxa uu uga hadlay arrimo muhiim ah iyo sida dhaqaalaha ay Al-Shabaab ka hesho ganacsatada magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu xusay inay jiraan lacaga la siiyo kooxda Al-Shabaab oo xilligan dagaal adag kula jirto ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kaabayaasha dowladda ee AMISOM. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in lacagta la siiyo Al-Shabaab ay tahay mid lagu burburinayo dalka, sida uu hadalkiisa u dhigay wasiirka wasaaradda maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ugu baaqay ganacsatada inay lacagtooda aysan ku bixin Al-Shabaab, balse ay ku taageeraan dowladda federaalk Soomaaliya ee dalkan sidii loo dhisi lahaa, isla markaana ay ganacsatada dowladda federaalk Soomaaliya la xisaabtami doonto. Ugu dambeyntii, wasiirka ayaa soo hadal qaaday qorshaha daabicista lacagta cusub ee shilinka Soomaaliga ahi oo ay dowladda federaalk Soomaaliya marar badan kusoo celcelisay inay daabaceyso, balse aysan jirin tallaabo muuqda oo ay dowladda federaalk Soomaaliya arrintaa ka qaaday. Wasiir Beyle ayaa waxa uu sheegay in dhammaan dowladda federaalk Soomaaliya ay buuxisay shuruudihii lagu rabay, balse weli la la-yahay keliya qarashkii lagu daabici lahaa lacagtaas oo uu tilmaamay inuu kor u dhaafayo dhowr iyo toban milyan oo doolarka Mareykanka ahi. Ma ahan markii ugu horeysay dowladda federaalk Soomaaliya ka hadasho lacagta la siiyo xarakada Al-Shabaab, balse waxaan jirin tallaabo dowladda federaalk Soomaaliya arrintaas ay ka qaadayso, waxaana marar badan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay kusoo celceliyeen inay ganacsatada uga digayaan inay lacago ku taageeraan dagaalyahanada hubeysan ee Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa waxay lacag fara badan ka qaadaan ganacsada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, kuwaasi oo haddii aysan dhiibin loo goodiyo in Al-Shabaab ay dili doonaan. Yaa iska lahaa diyaaradii ka degtay magaalada Kismaayo? Sidee bay Jubbaland diyaaraddaasi ku heshay? Dowladda Soomaaliya ayaa rumaysan in diyaaradii ka degtay magaalada Kismaayo ay jebisay amarkii dowladda ay saartay magaalada Kismaayo ama deegaanada maamulka Jubbaland. Jubbaland ayaa sheegtay in diyaaradii ay kasoo iibsatay lacago badan oo gaaraysa 2 milyan oo doolarka Mareykanka ah, waxaana ay sheegeen inay jebiyeen xayiraadii ay dowladda federaalk Soomaaliya saartay magaalada Kismaayo.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxay amar kusoo rogtay magaalada Kismaayo, waxa ayna ay sheegeen inay dowladda federaalk Soomaaliya warqad ka soo baxday aysan tegi karin diyaaradaha magaalada Kismaayo ayagoon soo marin magaalada Muqdisho. Shalay ayaa diyaarad kasoo baxday magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa si toos u tagtay magaalada Kismaayo, waxaana ay siday wufuud fara badan oo ay ku jiraan xildhibaana ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed. Ilo wareedyo ka tirsan dowladda ayaa warbaahinta warkaanu kasoo xiganayna Caasimada Online u xaqiijiyay in nooca diyaaradii tagtay magaalada Kismaayo Fokker 50, lambarka diiwaankeeduna yahay 5YJXJ, kana diiwaan gashan dalka Kenya, waxaana ay ku duuleysay shati ay leedahay shirkadda Jubba Airways. Warar kale oo helayso warbaahinta warkaanu kasoo xogeynayno ayaa dhinaca kale sheegaya in diyaarad ay ku kiraysan tahay ama ay ka kiraysan tahay shirkado ay leeyihiin siyaasiyiin iyo ganacsato Soomaaliyeed oo ku jira dowladda federaalk Soomaaliya. Warar kale ayaa waxa ay sheegayeen in Jubbaland laga yaabo inay si toos ay u iibsato diyaaradan, balse waxaana jirin warar sheegaya in diyaaraddaasi dowladda dalka Kenya ka timiday magaalada Nairobina kasoo duushay maamulka Jubbaland oo iibsaday. Hase yeeshee, warkaasi marka laga soo tago, madaxweynaha ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Waadan oo garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo shalay kula hadlay warbaahinta kadib soo dhaweyntii wafdigii ka socday dalka Kenya ee soo gaaray Kismaayo ayaa waxa uu sheegay in dowladda maamulka Jubbaland, in dowlad goboleedka Jubbaland diyaaradan ay soo iibsadeen lacaga fara badan ay uga baxday. Waxa uu sheegay in arrintaas ay ku qasabtay jebinta amarkii dowladda federaalk Soomaaliya, kadib markii dowladdu xayiraad ay saartay magaalada Kismaayo, aysanna tegi karin diyaarado fara badan ama diyaaradaha rayidkaahi ayagoon soo marin magaalada Muqdisho. Ma jirto waxwar ay dowladda federaalk Soomaaliya kasoo saartay diyaaradahan kusii qulqulaya magaalada Kismaayo. Waxaa laga yaabaa in 9-ka bishan uu dhaco caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland. Wafuud fara badan ayaa la qorsheynayaa in halkaasi gaaraan, waxaanse caddayn sababta ama sida ay halkaasi u gaari doonaan. Wafdigii shalay gaaray magaalada Kismaayo waxaa kamid ahaa xildhibaan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo gaaraya tiradooda ilaa 40 xildhibaan, waxaana qorshuhu yahay inay ka qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha maamulka dowlad goboleedka Jubbaland.
Wafdigan sharafta leh ee ka yimid Nairobi maanta ka soo duulay ee noogu yimid xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, oo ay hogaaminayaan walaalaha saaxiibada madaxweynayaashii hore, Madaxweyne Cabdikariin iyo Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, xildhibaanada, mas-uuliyiinta kala gedisan, mudanayaasha marwooyinka, soo dhowaada. Halkan waa gobolkiinni, dowlad goboleedka Jubbaland, waa dalkii aad dhisteen lahaydeen. Waxaan u malaynayaa siyaasadda fasax yar baad ka qaadateen, bilo kooban waad soo nasateen. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad noqotaan wafdigii ugu horreeyey oo heerkan ah oo soo gaara magaalada Kismaayo caleemasaarka u yimaado, taasoo reer Jubbaland qiimo weyn ugu fadhido, lidinkuna xasuusan doono dhammaantiin. Dalkii waa nabad, nimankii aad ogeedeen oo nabaddiidka ahaa mooyaane dhibaato kale ma jirto. Saaxiibo aragtida lagu kala gedisan yahay oo jirana kulley adinkaa nala dhaqi doona haddii Alla idmo. Annagana si nabad ah ayay doorashadii noogu dhacday, waad la socotaan. Xafladdii caleemasaarka ahayd ood nagala soo qayb gasheen ood weynayseen, Allah idinku ciseeyo. Soo dhowaada. Diyaaraddii ugu horreysay ee dowlad goboleedka Jubbaland, ummadda reer Jubbaland ay leeyihiinna waa idin soo qaad, taasoo horumar u ah shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay ku faani karaan. Madaxweyne Farmaajo aan u malaynaya inuu noogu soo hambalyeyn doono. Kulley wuxuu mudan yahay inuu noogu soo hambalyeeyo. Wafdiga inoo yimid iyo diyaaradda shacabkiisa iyo dowlad goboleedkiisa ay heleenba, waxaan ka filayna waa inuu noogu soo hambalyeeyo. Soo dhowaada. Wixii war iyo iswaraysi iyo taladii aad noola soo safarteen iyo xafladdii aad nagu soo qiimayseenba Waa geli doonnaa, safar dheer baa soo gasheen. Mudanayaal, soo dhowaada. Aad iyo aad baan mar labaad idinkugu mahad celinaynaa. Halkan baarlamaan, golo wasiiro, ururada bulshada reer Jubbaland uma kala harin soo dhoweyntiinna.
Warkii oo aad ka daawanayseen warbaahinta Halbeega Wararka, saaxiibayaal, intaasi ayaan kusoo koobayaye. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.